Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo kacsan iyo maleeshiyaad hubaysan oo saaka gudaha magaaladaasi ku dilay ganacsade caan ka ahaa magaaladaasi. Maamulka Khaatumo oo ka hadlay dagaalada ka dhacaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sanaag, eedna u jeediyey maamulka Somaliland. Guddoomiyihii degmada Xarardheer oo xilka laga qaaday waxa uu sheegay in uu u dagaalami doono xilkiisa, uusanna wareejin doonin, iyo guddoomiyaha cusub oo ku wajahan degmadaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in qaraxyo ay ku weerareen guryo ay magaalada Baydhabo ay ka deganaayeen saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo ka digaysa faafitaanka daran ee uu sameeyo cudurka busbuska ee loo yaqaano mpox, iyo Israa'iil oo bilowday howlgal ka dhan Daanta Galbeed.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 28 bisha Agoosto 2024. Warka subax waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana faahfaahinta la diyaar ah Maryan Cabdulle Xasan.
Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ayaa saaka kacsan. Sidoo kale maleeshiyaad hubeysan ayaa saaka gudaha magaaladaasi waxa ay ku dileen ganacsade caan ka ahaa magaaladaas. Dhanka kale, maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay dagaalada ka dhacay magaalada Laascaano ee gobolka Sanaag, eedna u jeediyey maamulka Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaki waxay sheegayaan in halkaasi ay isku horfadhiyaan laba maleeshiya beeleed oo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xabado goosgoos ah ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada saaki aroortii hore. Magaaladaasi waxaa lagu dilay ganacsada caan ka ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsadaha ay dileen maleeshiyaadka hubeysan ayaa waxaa lagu magacaabaa Cumar Sanjacoor, waxaana lagu dilay hoteelkiisa, sida ay dadka deegaanka ay ku waramayaan. Saacadii lasoo dhaafay dad ku dhow 10 qof ayaa ku dhintay dagaaladii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona la sheegayo in dhinacyadaasi ay gaarayaan gurmudyo aada u xoogan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa isku haystaa degmadaasi Ceergaabo, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Dhanka kale, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan deegaan hoos yimaada in halkaasi uu ka socdo dagaal aada u xoogan oo laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayaan. Dagaalkaasi ayaa daba socda shaqaaqada ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maamulka SSC Khaatumo ee kumeelgaarka ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey maamulka Somaliland, waxa uuna ku eedeeyey in colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uu hurinayo maamulka Somaliland, isla markaana colaadaasi ay daba socoto safarka uu ku marayo madaxweynaha Somaliland qaybo badan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo oo la hadlay warbaahinta xalay ayaa waxa uu sheegay in colaadaasi uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Somaliland, isla markaana ay isdifaacayaan.
Waxaanu tacsi ka diraynaa shaqaaqooyinkii ka dhashay falka argagixisanimo oo mar labaad shacabka SSC weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay laba wiil oo ka tirsan shacabka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si dhow isha ugu hayaa ulana socdaa falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maamulka argagixisada ah ee Somaliland. Waxa uuna si adag u cambaaraynayaa falalka oo la xidhiidhinaya socdaalkii dagaal hurinta iyo cambaaraynta ahaa ee uu horjoogaha Somaliland ku yimid magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaa xusid mudan in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu salka ku hayay heshiis beelo ka wada tashaday nabad ku wada noolaanshahooda, sidoo kalena marnaba uusan ku jirin maamul iyo dowladnimo lagu heshiiyey. Gardarrooyinka cadcad ee ka socda Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ee daandaansiga ah jawaabtoodu waxay noqon doontaa mid cad haddii aan laga waantoobin falalka argagixisada ah.
Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixgelinaya xeerarka caalamiga ah iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaag, haddana sinaba uguma dulqaadan karo dhaqdhaqaaqyada argagixiso ee ka imanaya dhanka argagixisada Somaliland ee caddaystay gardarrada. Waxaa la farayaa dhammaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo inay heegan sare ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, una diyaargaroobaan xaalad kasta oo imaan karta.
Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sameeyeen barakac aad u xooggan, iyadoona gudaha magaaladaasi lagu arkayo maleeshiyaad hubaysan oo kasoo kala jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Gudoomiyihii degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo xilka laga qaaday ayaa sheegay inuu dagaalamayo islamarkaana uusan xilka wareeji doonin. Sidoo kale gudoomiyaha cusub oo dhowaan la magacaabay ayaa ku wajahan degmadaas Xaradheere ee gobolka Mudug. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa ka waramaya.
Iyadoo xalay wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug xilkii looga qaaday gudoomiyihii degmada Xarardheere ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Kulmiye, ayaa waxaa isa soo taraya xiisad culus oo ka dhalatay xilka qaadistaasi, islamarkaasina ka taagan gudaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wareegtada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa xilka gudoomiyaha degmada Xarardheere loogu magacaabay Caseyr Ibraahim Mataan, balse waxaa xilka qaadistii lagu sameeyey ka hor yimid islamarkaasina ka biyo diiday gudoomiyihii hore ee degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye. Maxamed Yuusuf Kulmiye, gudoomiyihii hore ee degmada Xarardheere oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho, ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sharciyad u haysan inuu ka qaado xilka, isagoo xusay inuusan u hogaansamayn xilka qaadista lagu sameeyey, uu sii joogaya degmada Xarardheere uuna dagaalamayo haddii awood la isku dayo in loo adeegsado si gudoomiyaha cusub u tago Xarardheere.
Waa warqad iska weysta ah, sida lagu yaqaano madaxda markay ka dhamaato madaxweyne way sameeyaan. Waxay ka dhigan tahay dee xilli madaxweyne Farmaajo uu yidhi ra-iisul wasaare Roble ayaan ka qaaday, taas ay maaragtay ka dhigan tahay. Mana dhacayso, mana dhacayso. Dee walaalo, Xarardheere waa degmo khawaarij laga xoreeyey, waxay xor ka tahay khawaarijtaas sanad iyo 8 bilood. Marka xilka qaadis madaxweynuhu waqtigiisa inuu samayn karo aniga runtii ma aaminsani, ilamana ahan. Habana dee Galmudug doorasho ha aado, haddii dadka caraysiinayso waa mushkilad lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed iyo kursi jaceylka ay leedahay ayuu muujiyey Qoorqoor. Marka isagu dee doorasho inuu aadaan ku baaqaynaa mar iyo laba iyo saddexna horena waa ugu baaqnay. Galmudugna runtii doorasho moorto wey, waana la qaban doonaa insha Allahu tacaala, ama isagoo dee laga awood badan yahay ayaa qorta lasoo qaban doonaa, ama doorashada waa khasab in la qabto, waana la qaban doonaa insha Allah. Reer Galmudug inuu qaraar yahay, inuu macaan yahay ayaga unbaa la warsan karaa. Waxyaabaha dagaalada ka jiraan daliil u ah. Marka taas ayaan kaa leeyahay. Mideeda kale, sifo sharciga asagoo ku jooga ayaa aniga la magacaabay, aqoonna ima usan lahayn. La siyo iyo la sameeyey ayaa aniga lagu magacaabay. Yaa xoreyn kara degmada Xaradheere, yaa cadowga khawaarijta ka dul qaadi kara ayaa aniga lagu magacaabay. Oo asiga door oo aniga u doortay loogama magacaabin. Dee waana ku guuleystay inaan Xaradheere kooxda khawaarijta aan ka xoreeyo. Degmadani maantay la xoreeyey, dhiigna ku daatay, ragna god ugu jiraan ayaan kusoo duulayaa. Wax ay ka dhigan tahay waa taqaanaa, gobonimadanana waa difaaca doonaa, si cadaan u dagaalami doonaa insha Allahu tacaala. Khawaarijta sidaan ula dirno ayaan isagana uga hor imaan doonaa. Xarardheere anaa jooga, anaana gacanta ku hayo, waana ku hayn doonaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa tilmaamay in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu xagaldaacinayo howlgallada ka socda dowlad goboleedka Galmudug ee ujeedkoodu yahay in kooxda looga sifeeyo maamulkaasi. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in arrintaasi uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wax looga qabto.
Waxyaabihii uu maaragtay sameynayay Axmed Qoorqoor ee aheeyey in uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku yidhi baneeya Xarardheere isaga taga, oo aniga igu yidhi oo guddoomiyaha degmada ah oo diidanaa in kooxda Shabaab la caburiyo ayaa caddeyn u ah. Marka taasina waa aayadii laga baxay sida Camaaro, Caad, Ximladii meelihii la baneeyena dee waa daliil ayay u tahay. Marka Xaradheere waxyaabaha gadaamada organka ku hayo iyo Maaragtay ayay ka dhaga adeegtay. Marka inuu dumiyo ayuu ku qasban yahay. Haddeertana dee ciidamadii uu ku dumin lahaana uu soo diray. Mana socon doonto insha Allahu, waana u diidi doonaa, mana ka yeeli doono. Mar iyo labo ma ahayn Xaradheere baneeya intuu yidhi Axmed Qoorqoor, anigoo guddoomiyihii degmada uu igu yiri, saraakiisha xoogga dalka Soomaalida uu ku yiri, waa la weydiin karaa uu jooga. Taasi waa markhaati matondo weye. Nin noolna dowladna nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati u qabsadaa baa leeyahay. Taas aniga yaa jooga oo ku hadlaya, saraakiisha xoogga dalka Soomaalida u jooga. Marnaba Xaradheere in la dego raalli kama ahayn, way caddahay, dadkii jooga ayaana ka hadli karo. Xaradheere habeenba gees ayaa looga baxaya markii Xaradheere la qabtay, ilaa aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inta waxa aan ku yidhi: madaxweyne, degmada ma in la baxa ayaa marba gees ka degna ayay aheeday loo xoreeyey mase in la dego, oo madaxweynuhu amar ku bixiyay in la dego degmada.
Si kastaba ha ahaatee, xiisad isku bedeli karta colaad keeni karta in dagaal ka qarxo Xarardheere ayaa xilligan ka taagan gudaha degmadaasi, waxaana xiisadani ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye, kaasoo ka biyo diidan inuu ka tagay xilka, waxaana loo sababeynayaa xilka qaadistiisa hadal uu dhowaan ka jeediyey gudaha degmada Xarardheere oo uu ku sheegay in muddo xilheynta madaxda Galmudug uu dhammaaday, xilligaana ay tahay inay doorasho aadaan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in qaraxyo ay ku weerareen guryo ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ay ka deganayeen saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramay.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen guryo ay deganaayeen amaba ay ka deganaayeen magaalada Baydhabo laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarada bambaano ee xalay lagu qaaday guryaha ay deganaayeen saraakiisha ciidan ee ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramayaa in ay khasaare ay kasoo gaareen ehelada saraakiishaasi iyo qaar ka mid ah ilaalada saraakiisha oo xilligaasi ku sugnayd gudaha labada guri ee la weeraray. Labada sarkaal ee weerarkaasi lala damacsanaa ayaa ka maqnaa guryahoodii wakhtiga uu weerarka uu dhacayay. Saaka wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya inuu socdo howlgal baaritaan oo ciidamada Koonfur Galbeed ay ka sameynayaan xaafadaha ku yaala magaaladaasi. Waxaana la xiriirnay qaar ka mid ah saraakiisha amni ee Koonfur Galbeed ee iyagoo howlgalkaasi wax ka hogaaminaya si aan u ogaano faahfaahino ku saabsan howlgalka saaka ka socda magaalada, balse waxa ay ka jawaabi waayeen wicitaanadeeni. Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed waxa ay wadeen howlgal ay kula dagaalamayaan maleeshiyaad jidgooyo dhigatay wadooyinka muhiimka ah ee deegaanada Baay iyo Bakool, kuwaasi oo maamulka Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen in ay xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarada ay ka geystaan Baydhaba waxa ay sameeyaan xiliyada habeenkii, waxaana weerarkii bambaano ee xalay ka dhacay magaalada ka horeeyay weerar ay dhowaan ay ku qaadeen oo madaafiic ahaa oo ay ku garaaceen garoonka diyuuradaha ee Shaati Guduud ee magaaladaasi Baydhabo.
Xasan, waad mahadsan tahay. Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Falastiiniyiinta hadba dhinac uga barakacaya marinka Gaza ayaa isugu tegay dhinaca xeebta xilli ciidamada Israa'iil ay wadaan dagaalka iyo duqeymaha Gaza, gaar ahaan qeybta koonfureed iyo bartamaha oo ay Talaadadii shalay kula dagaalameen dagaalyahanada Xamaas. Israa'iil ayaa Talaadadii sheegtay inay ciidankeedu ay soo badbaadiyeen mid ka mid ah laheystayaasha, kaas oo Xamaas koonfurta Israa'iil kasoo afduubatay 7dii bishii Oktoobar. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ugu yaraan 22 ruux oo Falastiiniyiin ah lagu dilo weeraro ay militariga Israa'iil ka geysteen qeybo ka mid ah Gaza. Magaalada Qaahirana waxaa weli kasii socda wadahadalada ay garwadeenka ka yihiin dhexdhexaadiyaasha ka socda Mareykanka, Masar iyo Qatar, kuwaas oo 4tii bil ee lasoo dhaafay riixaya xabad joojin ka dhaqan gashay Gaza iyo sii deynta laheystayaasha Israa'iiliyiinta ee Gaza. Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in qaxootiga iyo bulshooyinka kasoo barakacay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo dalalka kale ee Afrika uu gaaray cudurka halista ah ee busbuska daanyeerka, oo ay halis ugu jiraan inay cudurkaas qaadaan ama ay u dhintaan sababo la xiriira xerooyinka ay ku jiraan oo dayacan awgood. Ururka Caafimaadka Adduunka waxa ay sheegeen in ugu yaraan 42 xaaladood looga shakisan yahay busbuska laga helay dadka qaxootiga ah ee ku nool gobolka Koonfurta Kivu ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo kamid ah gobolada uu sida daran u saameeyey. Kiiska la xaqiijiyey iyo kuwo kale looga shakisan yahaba ee nooca cusub ee ayaa sidoo kale laga diiwaan geliyey qaxootiga ku sugan xeryaha dalalka Kongo iyo Rwanda. Guud ahaana warkii subax ayaa intaa ku dhan.